Habeen wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo dhan aan ku horrayne. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka wada hadleen sidii dib loogu furi lahaa safaaradda Sacuudiga ee Muqdisho. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga, kuwaasi oo booqasho ku jooga Muqdisho. Wasiiru dowlaha iyo wafdiga ayaa waxay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal, kuwaasi ama labada dal oo iska kaashanaya dhinacyo kala duwan. Sidoo kale kulankan waxaa si gaar ah looga hadlayey sidii dib loogu furi lahaa safaaradda Sacuudi Carabiya ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Wafdiga ayaa dhinaca kale waxay uga mahad celiyeen wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha soo dhoweynta uu sameeyey, waxayna ballan qaadeen in ay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya oo hoos u dhac weyn ku yimid muddooyinkii dambe. Kulanka ayaa waxa uu daba socday dadaallo ah uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku doonayo inuu si buuxda ugu soo celiyo xiriirka labada dal, sida xafiiskiisa warka soo baxay lagu sheegay, xiriirkaas oo la rumaysan yahay in gaabis badan uu muddooyinkii dambe uu ku yimid. Dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dacwad la xiriirta carruurta Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea uu ka gudbin doono madaxweyne Farmaajo. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo soo koobo warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Axmed Maxamed Bukhaari, oo qoraal soo dhigay mareegga Facebook ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu horkaco dacwad ka dhan ah maamulka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu baadigoobayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo muddo 2 sano ka badan ku maqan dalka Eritreya. Dacwadan ayuu sheegay inuu u gudbinayo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, kaasoo ku codsan doono in la furo kiis lagu baarayo laguna ogaanayo xaaladda ilmahaasi, iyadoo la qaadayo dhammaan tallaabooyinka uu sharciga tilmaamayo. Gudoomiye Bukhaari ayaa tallaabadan ku micneeyey kadib markii hanaan aan waafaqsaneyn sharciga loo maray, buu yidhi, qaadista dhallinyarada ku maqan dalka Eritreya, lagana jawaabi waayey baaqida golayaasha dowladda iyo cabashada waalidiinta Soomaaliyeed oo ay carruurtoodu maqan tahay. Dhammaan ciidanka la qaaday waxaa loo qoray si qarsoodi ah, iyada oo lagu faafiyey bulshada dhexdeeda dacaayad ah in ciidanka loo qorayo dowladda Qatar oo soo codsatay, taasi oo keentay in dhallinyaro da'doodu gaarsiisan tahay 18 ilaa 25 sano ay si qarsoodaha isu diiwaangeliyaan kuna qanciyaan waalidkooda iyo eheladooda. Xitaa dadka qaar waxaa laga qaatay lacago si ilmahoodii loogu daro liiska ciidanka. Marna ma jirin ogeysiis rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidamada ama wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhiga. Sidaas daraaddeed ilaa iyo hadda lama garanayo nooca ciidanka ee ay yihiin iyo ujeeddada ciidankaasi loo qaaday, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Senator Abshir Bukhaari. Waalidiinta Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay raadiyaan ubadkooda iyagoo isticmaalaya xaquuqdooda dastuuriga ahi ee la xiriirta helidda xog kasta oo ay dowladda hayso, sida uu xeeriyey qodobka 32aad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa guddoomiye Abshir Bukhaari. Dhammaan siyaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay u istaagaan sidii loo heli lahaa carruurtaasi ku maqan dalka Eritreya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajirna Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ugu baaqay ra'iisul wasaare Roble inuu wax ka qabto cabashada ka imaanaysa waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa shir jaraa'id uu maanta qabtay waxa uu uga hadlay warbixintii Qaramada Midoobay ku caddaysay in dhalinyaradii Eritrea loo qaada lagu arkay goobaha dagaalka ee gobolka Tigree. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin in dhalinyaro Soomaaliyaha loo adeegsado dagaalka ee dowladda Itoobiya ee la gashay kooxda TPLF, islamarkaana ay carruurtaasi ay waalidiintooda ay weli ka maqan yihiin.
Ciidankii loo qaaday Eritrea iyo xaaladda kasoo korortay. Sida aad la socotaan, waxaa soo baxay warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay, gaar ahaan guddi loo xil saaray baaritaanka tacdiyada xuquuqul insaanka ee ka dhacay gobolka Tigreega ee lagu dilsan yahay. Riboodkaas waxaa ku qornaa in ay arkeen guddiga ciidamo Soomaaliyeed oo ah kuwii loo qaaday tababarka Eritrea oo ka soo gudbay xadka oona u soo dhawaaday meesha lagu dirirsan yahay Aksum, deegaanka la yidhahda agteeda. Saa la socotaan, hore waxaa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha xilligiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qaadeen dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda lala'aa meel ay jaani cirib ay dhigeen, halkii ay ku sugan yihiin.
Waalidiintoodana maalin walba ay hortaagan yihiin warbaahinta, ayna doonayaan cadaalad u raadinayaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii loo qaaday waddanka Eritrea. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayay daaha gadaashiisa ama laga duwanayay mas'uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto.
Isagoo sii hadlayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu baaq u diray ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu baaqay in uu la fadhiisto islamarkaana uu la hadlo waalidiintii carruurta ka maqan yihiin una caddeeyo mowqifka ee xukuumaddiisa ay ka qabto carruurtaasi.
Waxaan rabaa inaan la hadlo ra'iisul wasaaraha Roble oo hadda mas'uulka ah amniga dalka, laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba. Waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo. Waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inuu arrintaas ka gabanin oo bannaanka u soo istaago oo caddeeyo mowqifkiisa arrintaas ku aadan, maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra'iisul wasaare, xukuumaddiisana ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday, inuu arrintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan u caddeeyo, la gurmado waalidiintaas, la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaran xubnaha dadka ka ah dowlad goboleedyada ay ku jiraan sidaas oo kale inay mas'uuliyaddooda qaataan.
Hadalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ku soo aadaya xilli maanta warbixin ka soo baxday guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay lagu sheegay in ciidamo Soomaaliya ay ka dagaalameen magaalo la yiraahdo Aksum oo Tigray iyo Itoobiya dagaal ku dhex maray. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa horey u beeniyey arrinta ah in carruur Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii Tigray iyo Itoobiya dhex maray.
Taliska booliiska gobolka Nugaal markan haddii aan eegno, in ka badan 15 qof ayay waxay u xidheen baaritaan la xidhiidha meyd laga helay duleedka magaalada Garowe. Warkan waxaa soo diray Siciid Xasan Faarax.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac oo shir jir ay ku qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan taliska qaybta, ayaa ka hadlay amniga guud ee gobolka Nugaal. Taliyaha ayaa qodobada ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dil dhowaan ka dhacay magaalada Garowe oo ahaa nin meydkiisa laga helay duleedka bari ee magaalada Garowe. Taliyaha ayaa sheegay inay u xiran yihiin 19 qof ninkaasi dilkiisa.
Nin meyd in halkaas laga helay. Ninkaas waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waa la baaray, kiiskii gacantaa lagu qabtay, dad badan baa loo hayaa oo la gaaraya 19 qof. 19-ka qof waa intii goobta ku sugnayd kiisku uu aanoobay. Kiiskaasu dadkaas waxay ahayn dad dhalinyaro ah, goor habeennimo ah oo ay tahay 10-kii habeennimo baa meeshaas kiisku ka dhacay. Kadibna dadkii isaga la socday oo afar gaari bay ahaayeen, afartii gaari oo ay wateen iyo dadkii saaraa oo laba baastoolood ku hubaysnaa, baastooladahoodii labadii baastoolood iyo ciidan la kulmay oo howlgal ka yimi oo meesha marayay, kadibna maqlay gabdha meesha ka qaylinaya xabado dhacay oo rabay inay gurmadaan, iyaguna rasaas bay rideen. Waxaa meesha ka soo baxay labadii tiim inay isku tuurtuureen, qole heblaha dishay, qole heblaha dishay. Annagu laakiin annagoo ilaalinayna cadaaladda oo rabna in ciidamada iyo shacabka ay u sinaadaan cadaaladda, waxaan xorriyaddii ka qaadnay oo xirnay 10 askari oo askartaas ka mid ah oo hubkii laga wareejiyey iyo 9 qof oo isaga ninka la socday oo baabuurtii isaga la socotay watay. Baaris bayna ku jiraan, jawaab deg degaan laga soo saari doonaa. Dhammaantoodna waxay ku xiran yihiin xabsiga weyn ee magaalada Garowe.
Sidoo kale taliyaha qaybta ayaa sheegay inay soo badatay waxyaalaha maanka dooriya ee laga keeno dalka Itoobiya, ciidamaduna howlgallo ay sameeyeen ay ku soo qaqabteen khamro badan, kuwaasi oo la keenay gudaha magaalada Garowe.
Daraagiskaasi waxa uu dhibaato badan ku hayaa daayarta, marbana marka dambeysa wuu sii badanayaa. Isagana waxaanu indhood kula jirnay, waa la dagaalamanay, waxaanu kula jirnay dagaal waxaanu kula tacaalayno sidii loo yarayn lahaa dadka keenaya iyo kuwa cabbaya labadaba loola tacaali lahaa si loo yareeyo ama loo suuliyo. Shalay iyo maanta iyo doraad howlgallo badan bay ciidanka boolisku sameeyeen oo arrintaa lagu dardargelinayo. Magaalada waxaa ayaamahan saldhigga Burtinle ku xirnaa kuwii soo waaridi jiray oo 11 nin oo ah kuwii khamriga keeni jiray gobolka Nugaal. Waxaa laga soo qabtay Itoobiya, halkaanay ka carareen, waxay u carareen Itoobiya oo ay khamri ka keenaan.
Waa soo wada qabanay, Burtinle lagu xiray, asbuuca Burtinle ku xirnaayeen. Saaka ciidanku ka soo wareejiyey, waxaa la keenay magaalada Garowe, hadda ku xiran yihiin. Sidoo kale xalay ciidanku wuxuu qaaday howlgal ballaaran oo gelinkii dambe la sameeyey. Waxaan la soo qabtay 19 qof oo ah kuwa khamriga magaalada ka iibiya iyo kuwii cabbayey oo gacantooda lagu qabtay. Intuu hadda waxay ku xiran yihiin saldhigga dhexe iyo saldhigga galbeed.
Maxamed Aadan Jaamac, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta dhulka oo magaalada Garowe inta badan ay dalal ka dhacaan. Arrintan ayaa timi kadib markii uu shalay madaxweynaha Puntland ka hadlay, isagoo sheegay in arrinta dhulboobka ah ay laamaha ammaanku wax ka qabtaan, islamarkaasina ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan. Taliyaha ayaa shirkiisan jaraa'id maanta wuxuu ku sheegay in hadalkaasi madaxweynaha Puntland ay jawaab u tahay in ciidamada booliisku ay heegan buuxa galeen, islamarkaasina ay wax ka qaban doonaan arrinta dhulka oo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, kusoo badatay.
Dadku dhulka booba iyo kuwa caawiya oo maalgeliya labadaba la rabo meesha in lagaga saaro si sharciga loogu kala baxo oo loo soo celiyo sharcigii iyo qaanuunkii iyo kala dambeyntii, isla markaana dowladda hoose iyo guddiga khilaafaadka iyo hay-adaha dhulka ku shaqada leh awooddooda si buuxda iyagu awooddooda ay gacantooda ugu soo noqoto oo aan laga faramarqsan, aysanna dadka dhulka booba iyagoo aysan sharciyo gaara aysan samaysan ama sharciga gacanta ku qaadan. Arrintaana annagoo ka diyaargaroobeyna waxaanu samaynay ciidan khaasa oo hadda kadib la tacaali doona dadka dhulka booba. Waxaan uga digaynaa dadka dhulka booba, khaasatan kuwa dhallinyarada ah oo la adeegsado, inay ka waantoobaan inay ku dhibaateeyaan dadka iyo dalka waxaan sharci ahayn, iyaguna ay naftooda ku dhibaatoobaan. Waxaad ogtihiin maalin kasta waxaa ka dhacday Garowe dhimasho ama dhaawac ay sababtay dad dhul isku damcay oo islamarkaana raba inay isxoogaan. Arrintaasu waxay noqotay aafo cadiima oo ka jirta magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, islamarkaana sharciga aanu ilaalino. Waxaan ciidanka u diyaarinay inay mar walba ay ilaaliyaan inaan bacdaha iyo dhulka Garowe ku yaal aysan isku dayin in la kala xoogo. Qof walba wixii uu sharcigu siiya uu yeelan doonaa, qof sharciga ka weynu ma jiro. Ciddii cabanaysaa ama dhul laga boobo ama dhul ku dacweysa, sharciga ha timaado.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markana Galgaduud, qaar ka mid ah ciidamada dowladda ayaa fadhiisin hor leh waxa ay ka samaysteen deegaana ka mid ah duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud, xarunna u ah maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Ciidamada militariga, nabad sugidda iyo kuwo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa saldhigga ka samaystay inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedka saldhiggan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda uga samaystay inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa waxaa lagu sheegay in halkaasi culayska ugu badna ay soo saareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna xilliyada habeenkii ah lagu arkay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab aagga deegaanka Ceel Dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, si gaar Dhuusamareeb, ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in saldhiggan laga samaystay inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel looga leeyahay in Al-Shabaab la yareeyo dhibaatada ay ka geysteen inta u dhexaysa magaalooyinkaasi, islamarkaasna ciidanka halkaas saldhig ka samaystay ay ka howlgali doonaan deegaano dhowr ah oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dadka deegaano ka tirsan Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in xilliyada habeenkii ah xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay yimaadaan inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, islamarkaasna halkaasi falal ammaanka la duko ay ka geystaan. Maameel lasoo dhaafay waxaa kordhay cabsida laga qabo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in xilliyada habeenkaas si dhuumalesiya lagu arko inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, islamarkaasna halkaasi ay canshuur ay ku qaadaan. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee halkaa ka samaysa saldhigyada ayaa u sheegay warbaahinta in halkaasi ay ka howlgeli doonaan, islamarkaasna ammaanka waddadaasi la sugi doono. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii qarax ay geliyeen inta u dhexaysa deegaanka Ceel Dheere iyo magaalada Dhuusamareeb ay ku dileen in ka badan 15 askari oo hogaaminaya taliya nabadsuguda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana wax intaas ka dambeeyey kordhay cabsida dagaalamayaasha Al-Shabaab laga qabo, islamarkaasna looga cabsi qabo in dhibaatooyin qarax ay ka geystaan magaalooyinka Galmudug, si gaara inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Warka habeenee idaacadda Kulmiye ayaad saxbiyaal dhegaysanaysaan. Qodobka ugu dambeeya warkeen haddii aan soo qabto, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa meel fagaara ah lagu dharbaaxay saacada ka hor. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sida warbaahinta inta badan caawa ay werinayso waxaa lagu dharbaaxay goob fagaara ah xilli uu safar ku joogay koonfur bari dalkaasi, isagoo ku guda jiray maalintii labaad ee booqasho uu ku marayo gobollo badan oo dalka Faransiiska ka mid ah.
Muuqaalo laga sii daayey Facebook iyo sidoo kale telefishinka BFM ayaa waxay muujinayeen Macron oo ku soo dhowaanaya meel ay taagan yihiin dad badan, kadibna salaamaya. Hase yeeshee nin ka mid a dadkii uu salaamayey ayaa salaanta beddelkeed dharbaaxo wejiga dhufanaya Macron. Ilaalada Macron ayaa durba faragelin waxa ay ku sameeyeen dhacdadaasi, iyagoona gacanqaad ku sameeyey ninkii la sheegay inuu dharbaaxada u geystay Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska. Ninka isku dayey inuu dharbaaxo madaxweynaha iyo qof kale ayaa hadda su'aalo la weydiinayaa. Sidaasi bayaan ay soo saareen waxaa ku sheegay mas-uuliyiinta gobolka. Dhacdadan waxa ay ka dhacday si gaara xaafadda Tain Hermitage ee gobolka Drôme, waxayna ka dhigan tahay ayaa layidhi dayac amni.